الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ الصالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 17 من مجالس إقراء وشرح كتاب عمدة الأحكام في ليلة 4 من شهر جمادى الأولى عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 17aad ee majaalista kitaabka Cumdat Alaxkaam limaam Almaqdisi caleyh raxmat ullah aan ku dulmaraynay. Casharkana caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, kitaab alxuduud. Xuduudda ayuu ka bilaaban doonaa insha Allah casa wajal. Xuduudda waxaa la yidhaahdaa cuquubaatun muqadaratun sharcan litamnaca min alwuquuci fi mithli ma irtakaba min almacaasi. Waa cuquubooyin xadidan oo kooban. Cuquubooyinkaas waxay ka kooban yihiin oo laga xadiday oo laga jingooyey xagga sharciga Allah xaggii subxaanahu wa tacaala. Arrintaana waxaa loo sameeyey inay ka reebta bini aadanka ama muslimiinta ay ka reebta inay ku dhacaan dembiyada haddii la sameeya xuduudda ayada la fulina inay ka reebta ayaa loo sameeyey weeyaan. Waa xad amaba muxuu ahaa xuduud Ilaahay subxana wa tacala xaggii iyo sharciga laga xadiday. Sababta loo xadidayna waxay tahay inay qofka ka reebto xumaanta darteed loo jideeyey inuu qofka ku dhaca. Saas ayaa xuduud la yidhahdaa weeyaan. Xuduudda marka way badan tahay. Waxaa ka mid ah xaddu sariqa, tuuganimada xadkeeda ka mid ah, xaddulxiraaba, digaalka iyo wax fasaadinta iyo burcadnimada xadkeeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaddulqadfi, qofka in hadal xun lagu tuura oo nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo wax laga sheegay sharaftiisa, xadulqadfigaasaa ka mid ah. Xadduliskaar ama xaddu shurbi alkhamri ayaa ka mid ah, khamrada iyo wixii la midka oo caqliga dooriya xadku rabbigan subxana wa tacala u jideeyey. Marka xuduuddu way badan tahay weeyaan. Xadiidka 343aad, can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu ardaha qala, wuxuu yidhi Anas: qadima naasun min Cuklin aw Curaynata fajtawow almadiinata, faamara lahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin waamarahum an yashrabuu min abwaaliha waalbaaniha, fainطalaquu, falama saxuu qataluu raaciya الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wastaaquu الnacam. Fajaءa alkhabaru fi awali الnahaar fabacatha fi aahaarihim, falama irtafaca annahaaru jii'a bihim faamara bihim faquطicat aydiihim waarjuluhum min khilaaf wasumirat acyunuhum waturikuu fi lxarati yastasquuna falaa yusqawna. Qaala Abu Qilaaba: fahaa'ulaa'i saraquu waqataluu wakafaruu bacda iimaanihim waxaarabuu Allaha warasuulahu. Akhrajahu ljamaca. Xadiidkan waxaa wariyey can Anas bni Malikin, waxaa laga wariy radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi Anas ibni Malik, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: qadima naasun, dadba waxay soo galeen ama soo gaareen ama yimaadeen oo min Cuklin, qabiilka Cukli la yidhaahda. Waxaa weeyaan niminka ayaga asalkooda waa Cadnaaniyiin Cukliga. Aw Curaynata, qabiilka la yidhahda Curayna rag ka mid ah ayaa yimaadeen. Curaynadana waxaa weeyaan waa qolo ayagana reer Qaxtaan ka mid ah. Fajtawow, waxay ku daltabyoodeen almadiinata, magaalada Madiina. Qofka markuu dal isaga uusan degnaan jirin yimaado ood ku xanuunsada, dalkii iyo muxuu ahaa wax alle wixii joogay buu wada nacaya, daltabyaa ku dhacaysa. Marka Fajtaw, way ku daltabyoodeen almadiinata, magaalada Madiina. Fa amara lahum annabiyu, nabiga wuxuu u faray ood u muxuu ahay amray, biliqaaxin, hala irmaan ah ayuu u faray in muxuu ahaa ay ka faa'iidaystaan. Fa amara lahum, nabigu wuxuu u faray biliqaaxin, hala irmaan ah. Liqaaxa waxaa weeye neefka geela ah oo waxaa weeyaan irmaanka ah oo caanaha lah ayaa liqaax la yidhaahdaa. Nacam. Wa amarahum, nabiga wuxuu faray an yashrabuu, inay ka cabaan, weliba waa jamac weeyaan. Wa amarahum, wuxuu faray an yashrabuu, inay ka cabaan, min abwaalihaa, kaadideeda, iyo wa albaaniha, caanaheeda. Faintalaquu, kadibna way tageen oo meeshii ay aadeen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oy fiyoobaadeen, qataluu, waxay dileen raaciya annabiyi, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam xoolihii ninkii ula jiray ayay dileen weeyaan. Wastaaquu nacama, geeliina way kaxaysteen. Fa ja'a alkhabaru, khabarkii wuxuu uu yimid fii awali nahaari, maalinta awalkeeda hore ayaad khabarka nabigeenna iyo saxaabadii soo gaaray weeyaan. Fa bacaa nabigu wuxuu diray fii aathaarihim, raadkooda wuxuu ku diray dad muxuu ahaa raadiyo, dad ka daba taga oo burcadda iyadoo soo qabqabata ayaa nabiga ka daba diray. Falama irtafaca annahaaru, maalintii markay kor u kacday oo waqti muxuu ahaa yara kulo la gaaray, ji'a bihim, waa la keenay iyagoo la wada lasoo qabqabtay tuugadii iyo burcadkii. Fa amara bihim, nabigu wuxuu faray, fa amara bihim, nabigu wuxuu faray in faquicat, fa amara bihim, nabiga wuu amray bihim iyaga, faquicat, waa la jaray, aydiihim, gacmahoodiyaa la jaray, iyo wa arjuluhum, lugahoodiina waa la jaray, min khilaafin, isdabamar ayaa loo jaray, oo midig iyo bidax oo kale, ama bidax iyo midig oo kale, oo muxuu aha gacanta midig iyo lugta bidax, amaba gacanta bidax iyo lugta midig weeyaan. Wa sumirat, waa la musmaareeyey, waa la musmaaray, acyunuhum, indhahana masaamiir baa lagaga duray weeyaan. Wa turukuu, kadibna waa laga tagay, fi lxarati, shiile madowdii. Dhagaxa madow ayaa la yidhahdaa xarada, oo waxaa weye dhulka saas ilahay ku khalqay subxana wa tacala, Madiina ayuu aad ugu badan yahay. Oo turuki, waa laga tagay, fi lxarati, shiile madowgii, bihim, iyaga ayaa lagu tuuray wey halkaas ayaa muxuu waturikuu fi lxarati yastasquuna, iyagoo weliba waraab dalbayaan, hana la waraabiyaaylah, aad u ooman, falaa yusqawna, aan la waraabinaynin. Saas ayaa marka looga tagay ilaa ay nafta kaga dhacda weeyaan. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi: fa haulaai, kuwaanoo saa loo galay, saraquu, waxay xadeen, tuugay noqdeen. Wa qataluu, waxna way dileen, oo raacigii nabiga alai slat slam geel ula jiray ayay dileen. Wa qataluu wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda iimaanihim, markay muxuu iimaan iyo islaamnimo ilaahay uu ku manays kadibna way gaaloobeen weeyaan. Wa xaarabu llaha, ilaahay bay la dagaalameen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana waa la dagaalameen, oo muxaaribiin bay noqdeen. Sidaa darteed abaalkooda saasuu noqday. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa xaddu alxiraaba, muxaaribiinta. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun. Idan xad lmuxaaraba ayuu nabigeena ku fuli sala allahu aleh ali wasalam. Waxaa isweydiis marka mudan in qof bini aadan inta la qabto, kadibna indhaha isagoo nool masaamiir lagaga taago, oo kadibna isagoo qaylina bannaanka lagu tuura oo aad u oyna oonan la waraabinin. Diinteennana waa diin raxma. Nabigeenana sal allahu alay ali wasalam waa ti uuna amray, uu leeyahay: haddii aad wax gowracaysaan, gowrac ha la wanaajiyo, haddii aad wax dilaysaana, dilitaanka la wanaajiyo. Waa tuu nabigeena faray sal allahu aleyh alihi wasalam. Diintan waa diin raxma. Arrintan siday isu qabanaysaa marka? Arrintan waxay isu qabanaysaa, culimada qaar waxay leeyihiin arrintan nimankan lagu sameeyey waa mansuukh, oo waa la nasakhay, oo in muxuu ahaa qofka marka la dila in dilkiisa la wanaajiyo ayaa lagu nasakhay, waana laga xoog badan yahay ragga iyaga ah. Culimo qaar waxay leeyihiin maya eh, aljazaau min jinsi alcamal, qofka wuxuu siduu wax ku dila ayaa isna lagu dilay. Waa ninka yahuudiga ahaa oo gabadhii madaxa ka burburiyo xalay soo marnay. Sidee loo galay? Madaxii asna laga burburiy sooma ahayn? Sidii ayna lagu sameeyey, oo raaciga nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam dilka ay dileen seefkuma ayna dilin, intay qabteen ay indhaha masaamiir kaga muxuu ahay mudeen, kadibna isagoo muxuu ahaa nafta ay ku jirta ay bannaan ku tuureen, saasuu ku dhintay. Wa calayhi saasaa marka iyaga lagu abaalmarinaya, wa kayriha min alaqwaal. Marka cala alcumuum muhiladana lama ogola, oo nabigeena uu diiday sala allahu aleyh waali wasalam in muxuu aha qofka la silciyo markii la dila, intaan la dilin ka hor la silciyo, nabigeena uu diiday alayhi salatu wasalaam. Marka maca dalika arrintaana waa la sameeyey. Arrintaa marka sida ugu dhow waxaa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal, qofka siduu wax u dilay in loo dila inay muxuu aha arrinta iyada ay dhib lahayn ayaa xadiidka laga qaadanaa weeyaan. Nacam. Xadiidka 344aad, can Cubaydillahi bni Cutbata bni Mascuudin radia allahu tacala canhu Nacam. Can Abi Hurayrata iyo wa Zayd ibni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu canhuma, labadaa nin wuxuu ka wariyay Cubaydillahi ibni Cutba ibni Mascuud radia allahu tacala canhuma, qaala inay yidhaahdeen: ina rajula, nin oo min alacraabi, reer baadiye ah, ayaa ataa rasuula Allahi, rasuulka alle u yimid. Fa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah yow, anshuduka Allaha, Allaan kugu dhaarinayaa, ilaa qadayta, waadna kala xukumi, baynanaa, annaga dhexdanaga, bikitaabillaahi, kitaabka aad nagu kala xukumi. Ilaahay baan kugu dhaariye, annaga dhexdanaga, aniga iyo ninkan dhexdanaga, kitaabka alla nagu kala xukum weeyaan. Fa qaala alkhasmu, ninkii la doodaayey oo muxuu ah isaga baalagaaraha ku ahaa, wuxuu yidhi khasmu alaakharu, ninkii muxuu ah la doodaayey oo asaga ka hor imaadsan, alaakharu ee kale wuxuu yidhi, wa huwa ninka asaga hoo la doodaayey oo kalena afqahu, wuu ka fiqhi badnaa oo ka aqoon badnaa, minhu xaggiisa, diinta xaggeeda uu kaga aqoon badnaaye. Nacam, hahay uu yidhi, nabi Allow, faqdi baynana, annaga dhexdanaga waxaad ku kala xukuntaa, bikitaabillaahi, kitaabka alle nagu kala xukun. Waadan lii, iina idin inaan hadlo aniga oon muxuu hadalkayga daysto oo warkii aan watay aan furto, ii idin. Faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sala allahu aleyh wali wasalam: qul, wixii aad marka aad inaad sheegta aad rabtay sheeg weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: ina bnii, wiilkayga, kaana wuxuu ahay casiifan, mid raaci u ah oo la jiro u ah, calaa haada, ninkan ayuu xoolojir u ahaa. Fa zanaa, wuxuu ka zinaystay uu ka macsiyaystay, bimra'atii, haweenaydiis isaga uu qabay ninkan muxuu ahay murma ayaad muxuu ahay ka macsiyaystay ood ka zinaystay. Wa innii anigana ukhbirtu, waxaa lii sheegay, anna calaa bnii, wiilkayga dushiisa inay ahaatay, alrajma, in la rajmiyo inay dushiisa ahaatay ayaa lii sheegay weeyaan. Faftadaytu, waxaan furtay, minhu isaga xaggiisa, bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah ama 100 riyood ayaan ku furtay weeyaan, iyo wa waliidatin, gabar addoonna. Intaas ayaa ninkaan siiyey si wiilkayga muxuu ahay rajmigii muxuu ugu badbaado weeyaan. Fa sa'altu, waxaan kadibna weydiiyey, ahla alcilmi, dadka ahlicilmiga ah. Saxaabada dhowr qaybood bay kala ahaayeen. Dad muxuu ahay caamahna way ku jireen oo aqoon badan aan lahayn, dad ahlu cilmi oo cilmigood aad u sarreyn oo ku jiray. Muxuu ahay ninkan caraabiga ah iyo ninkan kaloo canugiis uu la jirayba ahli cilmi ay ahayn baad markaa halkaa ka garanaysaa weyaan. Inkastoo muxuu ahaa qofka reer baadiyaha uu Rabbi subxana wa tacala horaan u tilmaamay: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi. Marka dadka reer baadiyaha inta badan, maadaama masaajidii iyo iskuulaadka wax laga baranayay iyo meelihii khayraadka ay yeeleen ay ka fog yihiin, aqoon la'aanta inta badan way u dhowdahay iyaga, oo dadka magaalada jooga muxuu ah xagga aqoonta inta badan sida qaalib kaga fiican, inkastoo la heli karo qof baadiye ku sugan oo dad badan oo magaalada jooga ka aqoon ron. Nacam. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, dadka ahlucilmiga ayaan weydiiyey. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, annamaa cala bni, dusha wiilkayga dushiis inayun ahaatay, jaldu mi'atin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, hal sanad in la masaafiriyo oo magaalada uu joogay magaalo aan ahayn muxuu oo qurbo ah lagu tuura ayaa muxuu ah inay dushiisa hataa lii sheegay. Wa ana calaa imra'ati haada, ninkan haweenaydiisana, alrajma, in la rajmiyo ayada oo rajmiga ayada dusheeda uu yahay ayaa lii sheegay weeyaan. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay weeyaan, la aqdiyanna, waan idinkala xukumayaa, baynakumaa, dhexdiinna, alrajma, rajmiga oo bikitaabillahi, kitaabka alla ku sugnaaday aan idinku kala xukumaya weeyaan. Amaba inta hore jooji oo waxaad tidhaahdaa: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, la aqdiyanna baynakumaa, dhexdiina waa idinkala xukumaya. Maxaa idin qoran? Alrajmas bikitaabillahi sooma? Maxaa idin qoran? La aqdiyan, aqri, bikitaab illah. Aha, bas alrajma kuma jirto meesha. Saas ayaa taqriiban a muuqata inaad macnaha saxda yahay insha allahu tacala. Waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafteyda, biyadii ay ku suganta, la aqdiyanna, waxaan ku kala xukumayaa, baynakumaa, dhexdiina, bikitaab illah. Oo alrajmadaas marka waxay noqonaysaa kelima mudraj ah ay noqon kartaa weyaan. Waan xaqiijinayna insha Allah caza wajal. Alwaliidatu, gabadhii addoonta ahayd, iyo walghanamu, arigii aad bixiso 100-ka ahaa, raddun calayka, adaa lagugu soo celinaya, adaa iskala, cid kaa qaadanaysa lama arka weeyaan. Wa calaa ibnika, wiilkaadana, jaldu mi'atin, 100 jeedal ayaa lagu dhufanaya, wa taqriibu caamin, sanad musaafiriintii. Waqdu, adna kalah, yaa Unaysu, Unays addaxaak Alaslami in la yidhaha weeyaan, kalah adna oo waxaa weeyaan ku kalah, uqdu, ku kalah, yaa Unaysu, Anasow ama muxuu Anas yarobow, ila imra'ati haada, ninkaanayto haweenaydiis ku kalah weeyaan.
Fain ictarafat, haddii marka ay kuu qirata zina inay zinaysatay, farjumhaa, rajmi weeyaan oo dhagax ku dil, maxaa yeelay waa qof muxsinad ah weeyaan. Faqadaa, ninkii waa kallahay, calayha ayaguu ku kallahay. Dabcan rag baa la socod, keligii maahan. Faactarafat, way qirat arrintii. Fa amara biha rasuulu llahi, rasuulka alla wuu amray oo farujimat, islaanta waa la rajmiyey weeyaan. Xadiidkana wuxuu ka sheekaynaya oo noo caddaynaya xadka qofka muxuu ahaa muxsinka ah oo zaaniga muxsinka ah, calayhi arajmu, waa rajmi baa dushiisa ahaatay, dhagaxa nafta lagaga qaadaya. Qofka aan muxsinka ahayn oo weli aanan waxba muxuu ahay guur aan islaan xiraninna, oonan weliba xirashada ayada aan weliba ku galmoonin, qofka asaga ahna in waxaa weeyaan 100 jeedal iyo sanad la musaafiriya in ay tahay muxuu ahaa abaalkiisa iyo xadkiisa ay tahay, iyo xadiidkan noo cadaynaya weeyaan. Xoolo in la kala qaatay iyo dhaqanadan hadda Soomaalida ay leeyihiin oo haddii ay amar la dhacdo in zina ay iskugu tagaan wiil iyo gabar, kadibna wiilkii zinada la imaaday gabadhii laga dhigaa beri, qof beri ah, ceebtaas iyo waxyaabaha uu reerka raac waa baab kale, laakiin ayada waxba aan loo daalacayn, loo raacanaynin, wiilkiina xoolo badan laga qaadaa oo reerkii subayn suxur la leeyahay wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas inay waxba ka jirin oo waxyaaba muxuu caadaad jaahiliya laa tuwaafiq walaa tamutu lislaam bishayin ay tahay ayaa muxuu aha laga garanaya wey, laga qaadanaya. Labada waa dembiiliyaal. Marka abaalkooda waa in muxuu aha kiiba 100 jeedal lagu dhufta, 100 jeedal lagu dhufta. Ninka ragga ah la musaafiriy, gabadha maya, sida aqlab alculamaa ay qabaan. Maxaa yeele haddii meel loo musaafiriyo waxaa weeyaan waa dhibaatadii waa inay sii biirtaa laga yaabaa, sii biirtaa laga yaabaa gabadhii. Xadiidka 345aad, can Cubaydillaahi ibni Cabdillahi bni Cutba, can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey ninkaas iyo wa Zayd ibni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen: su'ila nabiy, nabigaa la weydiiyey, waa niminka hore xadiidka wariyey, can ilamati, addoon oo iyo addoon ayaa laga wariyey, idaa zanat, haddii ay zinaysato, oo walam tuxsan, aanan muxuu ahaa muxsinad aynan ahayn oo hadda kore ay guur islaan xiranin. Qaala wuxuu yidhi: in zanat, haddii ay zinayso, fajliduuha, muxuu aha jeedal ha lagu dhufto, hala jelda. Uma in zanat, haddii ay mar labaad zinaysato, fajliduuha, hala jelda weeyaan oo jalda. Uma in zanat, haddii ay zinaysato, fajliduuha, ha la garaaco oo jaldiga isaga muxuu ahaa isna ha la jaldiyo weeyaan. Uma intaa kadib haddii ay ku dhacdo zina, biicuuha, gada, gada, walow bidafiirin, xeragba ha lagu gado, xeragba ha lagu gado, wax aad u liidanba ha lagu iibiye, khayr mala halis dhaafiy ayuu nabigeena amar ku bixi sal allahu alay ali wasalam. Wa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Marka gabdhaha muxsanaadka ah amaba hayra muxsanaadka ah, muxsanaadka marka baabka markaan joogna waa qofkii guur islaan xirtay oo weliba ku galmooday, qofka isaga ah ayaa muxsan la yidhaahdaa, azaani almuxsan. Marka zaaniga asaga ah haddii uu xur yahay xukunkiisa waan garanay, laakiin haddii aad addoon ay tahay ama addoon uu yahay xukunkiisa muxuu noqonayaa? Culimmada waxay leeyihiin aqlabkooda amaba ha muxsanaad ha noqoto amaba muxsanaad ay noqonayn oo bikri ha noqotee, laba jeerba waa la jeldaya. Jeedalkeedana wuxuu noqonayaa xuradii soo 100 jeedal ma ahayn? Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda, soo ma ahayn? Marka tanna waxay noqonaysaa 50 jalda. Saas ayay muxuu ahay aqlabka culamada qabaan weeyaan, rajmi waxa la yidhaha inuusan jirin. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii ay muxsano tahay unbaa muxuu ahaa jaldiga 100ka lagu dhufanaya, ma garat? Waladaani aayaddii qur-aanka waxay ahayd wallaatii ya'tiya alfaaxishata. Maya, baabkaas maaha. Maxaa ka horreeyay ayadda ayada? Nafs alaaya oo hadda muxuu ahay facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat min alcadaab, ayadda maxuu qaybteeda hore ayn xufaad ha faman lam yastatic minkum an yankixa almuxsanaati min fatayaatikum almu'minaat. Faidaa uxsinna, fiiriya marka, faidaa uxsinna, haddii ay muxsanaad noqdaan oo la taxsiniy, halkaasay ku dhigeen. Marka raggaas waxay leeyihiin faidaa uxsinna axsanna, haddii ixsaan uu meesha yimaado oo marba gabadha ixsaankeeda wuxuu ku noqonayaa in la guursada, halkaasay ku dhigeen. Marka waxay leeyihin haddii ay muxsanad ahayn oo bikro tahay, Fi hadihi alxaala waxaa weyaan laa jaldi walaa ay shay, wax laguma samaynayo, laakiin waa marjuux madhabkaas, raajix baa laga. Marka gabdhaha mu'minaadka oo addoomaha iyo ragga muxuu ahay muminiinta oo addoomaha, haddii ay zina la imaadaan, ayaga marka 50 jeedal ayaa lagu dhufanaya weyn. Saas ayaa raajixa. Masaladan khilaaf yar baa ku jira. Xadiidka 346aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu arda anahu Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi: ataa rajulun, nin baa yimid oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, rasuula Allahi buu u yimid sala allahu aleyh waali wasalam, wa huwa rasuulka allana fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay. Fanaadahu, uu dhawaaqay, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi yow, inii aniga zanaytu, waan zinaystay, ciyaadan billaah. Fa acrada canhu, nabigu waa ka leexday oo ka jeestay weeyaan. Fatanaxaa, wuxuu muxuu ahay soo dhinacaystay, tilqaa'a wajhihi, nabiga wejigiisa dhanka u jeestay ayuu intuu la soo wareegtay dhankaas ayuu kaga yimid marka oo wejiga nabiga u qaabilay. Fa qaala wuxuu: yaa rasuulallah yow, inii aniga zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, nabigu waa ka leexday oo ka jeestay weeyaan, xataa hannaa, ilaa aad ka soo celceliyo, dalika arrinka asaga calayhi nabiga arbaca maraatin, afar jeer ilaa aad ka soo lalaabo ood ka soo celceliyo ayaad muxuu ahaa lahaa inii zanaytu, inii zanaytu uu lahaa, nabigan uu ka jeesanay alayh salat slam. Falamaa shahida, markuu ku markhaati kacay, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar markhaati markuu ku markhaati kacay oo afar jeer isku qiray inuu zinaystay, dacaahu rasuululahi, rasuulka Allah u yeeray sala allahu aleyh waali wasalam. Faqala wuxuu yidhi: abika junuun? Warriyo ma waalanta? Ma madaxaada lagu jiraa oo nin waalan oo madaxiisa uusan joogin miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, nabi Allo, caafimaadaan qabaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal axsanta, guur islaan ma xiratay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, oo muxuu ahaa ma ku galmootay? Faqala wuxuu yidhi rasuulahi, rasulka al sal slm: idhabuu bihi, wada oo farjumuuhu, dhagaxa lagu soo dila, waa la soo rajmiya, ayuu nabigeena yidhi sal allahu aleh ali wasalam. Idan qofka haddii marba uu naftiisa ku qira inuu zinaystay, waa marka waa la rajminaya weeyaan. Hadduu muxsan yahay, hadduusan muxsan yahna waa la garaacaya, nacam. Laakiin garaaca iyo rajmiga iyo cidda iskala xalaan hor usoo sheegnay weyaan. Nin walba liafraadi lmuslimiin ma lahan, hada liamiiri lmu'miniin aw lilmalik aw lilra'iis. Marka istilaax marka ayadii ninka maamulka ummadda u haayo oo awoodda leh oo ciidanka haysto oo muxuu ahay mancada iyo muxuu aha la dabageli karin oo ummaddan u taliya, ninkaas ayaa muxuu ahaa hawsha iyada fulina. Laakiin wadaad iska miskiin intuu hawlahaas muxuu waxma fulina yidhahda, kadib naftiisa iyo ummadda naftooda uu khatar wada geliy, lama ogola wey baabka asaga, fasaad badan waa ka imaanaya. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi faahbaranii, xadiidka 347aad, qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi faahbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan anahu Abu Salama samica Jaabira ibna Cabdillahi inuu ka maqlay radia allahu tacala canhu an yaquulu isagoo la: kuntu waxaan ahay fii man rajamahu, dadka dhagaxa ku dilay ayaan ka mid ahaa. Farajamnaahu, waan rajminay, bilmusallaa, meesha lagu tukan jiray oo muxuu ahay hadda uu ku yaalla Masjid Alghamaama ayaa ku yaalla. Musallihii nabigeena alayh salat salaam masjid la yidhaha Masjid Alghamaama oo muxuu ahaa qubado badan lah ayaa ku yeela weeyaan, oo kama foga Masjid Nabowi. Hadda deerka Masjid Nabowiga markaad taagan tahay ku muuqdaaba, waa eydkan waxaanan muxuu ahay ka dheereen weyaan. Intaas uu jiraa taqriiban Masjid Nabowi. Meesha ayada musallaha oo lagu tukan jiray ciidda iyo salaat alistisqaa iyo halkaas ayaa musalla dhihi jiray. Musallahaas ayaan geyn, halkaas ayaa markaan ku rajminay. Falama aldaqathu markay muxuu ahay leeftay oy taabatay alxijaaratu, dhagxaantii ay leefeen oo xanuunkoodii u taabtay, haraba, ninka waa cararay, orduu isdeeyey. Fa adraknaa, waxaan kaga daba tagnay, bilxarati, shilimadowdii dhagaxa meesha muxuu ku badnaa ayaan kaga daba tagnay. Farajamnaahu, kadibna dhagaxaan ku dilnay weeyaan. Alrajulu ninka huwa Maaciz ibnu Malik weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Wa rawaa qisatahu, qisadiisa waxaa soo wariyey Jaabir bnu Samura ayaa soo wariyey, wa Cabdullaahi ibnu Cabaasin baa soo wariyey, wa Abu Saciidin Alkhudriyina waa soo wariyey, wa Buraydata ibn Xusaybin Alaslamiyin waa soo wariyey, radia allahu tacala canhum ajmaciin. Intaba xadiidka iyo qisada ninkan way soo wariyeen oo nin walba sidii asaga wax u arkay ayaad usoo sheega weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa qofka hadduu qirto ood naftii zina ku qiro ood yidhahda waan zinaystay, muxuu ahaa in xukunka lagu qaada ayaad noo cadaynaya. Laakiin culimada waxay leeyihiin qofka inuu zinada afar jeer isku qiro ood waan zinaystay ciyaadan billaah, ood mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad yidhahdo, mar afraad yidhahdo cafwan, miyaa laazima mise hal mar hadduu qirto way ku filantah? Culimada waa isku khilaafsan yihin. Marka qaar waxay leeyihin afara laazima, afar jeer waa inuu yidhahda. Qaar waxay leeyihin maya, afar laazim ma ahan, waa noo imaan doontaa. Gabar zina isku qirtay kadibna la rajmiyey hal mar un, marka halkaas ayagana daliishanayaan weeyaan. Nacam. Xadiidka 348aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: ina alyahuuda, yahuud, dad yahuud ah ayaa jaa-uu yimaadeen ilaa rasulilah, rasulka alla sala allahu alay ali wasalam, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen Ana imra'atan, haweeney oo minhum ayaga ka mid ah, iyo wa rajulan nin, zanaya, inay zinaysteen ay u sheegeen. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yihi rasul lahi sal alla ly slam, faqaala lahum, wuxuu u yidhi iyaga, faqaala wuxuu yidhi lahum iyaga rasul rasulka ale wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: maa tajiduuna, maxaad ku heshaan ood ku taqaanaan, fi tawraati, Tawraat maxaad ku taqaanaan oo ku yaala, fii sha'ni rajmi, dhagaxa in muxuuha qofka zinaysta lagu dila shanigeeda maxaad kaga aragteen oo ku yeela? Xukunka Tawraat muxuu yahay? Rajmi ma qabaa oo ma ku yeelaa weeyaan? Fa qaalo, waxay yidhahdeen: nafdaxuhum, waan fadaaxaynaa oo bannaankaan keennaa, waa zinaysteen ayaan dhahnaa, kadibna wayujladuuna, kadibna waa la garaacaa oo jeedal baa lala dhacaa. Saasay yidhahdeen. Xukunka aan Tawraat aan ku naqaana kaas way yidhahdeen. Waa beenayaal, beenaalayaal weeyaan, been bay ka sheegeen. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi, radia allahu tacala canhu ardaa: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha arajmu, ina fiiha waxaa ku sugnaaday alrajma wala arajmu? Ina fiiha aayat rajmiya, aywa, saas ayaa macquul. Ina fiiha, iyada waxaa ku sugan aayat rajmi weeyaan, aayadda rajmiga ayaa ku sugan weeyaan. Fa atow, waxay la yimaadeen marka bitawraati, tawraad ay la yimaadeen. Fa nasharuuha, kadibna way kala fureen. Fa wadaca axaduhum, midkood wuxuu saaray, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayadda rajmigu saa u saaray. Cajaaib wa. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, maa qablaha, wixii ka horreeyey ayuu akhriyey, iyo wamaa bacda, inta ka dambeeyey. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaam, wuxuu u yidhi: irfac yadaka, war gacantaada kor u qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisa kor u qaaday. Faida fiiha, waxaa ku sugan aayat rajmi, aayadda rajmiga ku sugan weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: sadaqa, wuu run sheegay, yaa Muxamadu, Muxamedow, ninkan wuu run sheega weeyaan. Cabdullahi bn Salam hadalkuu sheega waa run sheega weeyaan. Maxaa idiin qoran? Sadaqa yaa Muxamed idiin qoran miya? Nacam. Sadaqa, wuu run sheegay, yaa Muxamedu, Muxamedow, ninkan Cabdullahi bn Salaam arrinta uu sheegaa waa runtiis weeyaan. Wuu u qiray marka ninkii. Fiiha aayat rajmi ayaa ku sugan aayadda rajmiga. Fa amara bihim annabiy, nabigu u amray, farujima, dhagaxa lagu dilay weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, arrajula, ninkii, yajna'u, isagoo ku soo leexana oo muxuu ahaa intuu ka xanuunsaday kadibna ayadii isku soo leexina, cala almar'ati, haweenaydii, yaqiihaa, ka dhowra oo ka ilaalina, alxijaarata, dhagxaantii lagu wadiyey oo muxuu aha lagu shubaayey ayuu muxuu ahaa ka dhowrayaa, ood ayadii intuu saa iskugu leexiyey ayaad ka dhowraa oo dhagax inuu asaga ku dhac u rabaa weeyaan. Bal arka, yani ilaa aakhiri alcumri ayuu halkaas muxuu ahaa sii maraya weeyaan, ciyaadan billah. Marka in rajmiga, marka xadiidkan wuxuu caddaynaya rajmiga in uusan ahayn wax khaas ku ah fii millati Muxamadin sala allahu alayhi waalihi wasalam, bal hiya min millati Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Towraat inay ku qornayd oo rajmigu ku yeelay oo shay macruuf uu yahay. Hana muxuu aha ha bedeleena oo ha taxriifiyeen oo baab kale, laakiin arrintaa iyad inay jirto ayaa xadiidkan uu caddaynaya weeyaan. Kadalika baabkan la yidhaha jacaylka iyo dhibaatada iyo culayska uu leeyahay na waad ka garan kartaan oo ninkan hadda nafta ka sii baxaysa islaantiiu difaacaya. Nacam. Xadiidka 349aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda ana rasuula allahi sala allah slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: low ana rajulan, aw qaala, nabigan wuxuu yidhi: low ana mra'an, qof, iطalaca calayka, hadduu muxuu ahaa kaa soo fiiriyo ood muxuu ahaa ku soo fiiriyo. Fiirida waxaa weeyaan iilaacaas waa macno caam ahna wuu sheegaa, laakiin macnaha loola jeedo maanta waa daaqadaadii ee albaabkaadi intuu indhaha saas u soo muxuu ahaa qoorta soo geliya oo kale, ialac calayka, usaa muxuu ahaa kuu daawda weeyaan, oo gurigaagi aad ku jirtay daaqadii intuu aayar muxuu aha saas yidhi ayuu kaa soo dhowray, ama albaabka intuu ku soo istaago asagoon idin iyo waxba ku salaamu calaykum ayna jirnaad, albaabka muxuu aha soo istaagay kadibna ku daawda, oo fakhadaftahu, kadibna aad muxuu ahaa fintaaliso ama aad dhagax tuurta, bixasaatin, qaruurax yar aad ku dhagax tuurta, oo fafaqa'ta caynahu, ishiisa marka aad bujisa oo isha aad ka soo ridda, maa kaana, ma ahaan, calayka adi junaax, wax dembi haba yaraato lagaa rabo malaha weyaan. Haba yaraatay qof baa muxuu daaqadan soo istaagay, kadibna saa isagoo muxuu gurigaada gudihiisu dhowra aad aragtay, kadib dhagaxaad u qaadatay oo muxuu indhahaad kaga dhufatay, indhihiyaa ka soo dhacay, wax dhiigoo leem lama arko weyaan. Laakiin haddii aad qof isha ka soo ridi lahayd, hal il aad ka soo tuurta, maxaa lagaa rabaa? Ya nisfu diya lagaa rabaa weyaan, 50 neefoo geela lagaa rabi lahaa. Laakiin haddii aadan muxuu ahaa camdi u samaynin oo asagii uu muxuu ahaa hawsha soo doontay, khalaas weyaan, isagaa u taallaa, isagaa u taallaa weeyaan. Nacam. Baabu xaddi sariqa, tuugnimada xadkeeda ayuu baab yahay weeyaan. Sariqada waa taqaanaan, waa maalkii oo qofka si muxuu qarsoodi ah aad ugu qaado Min xirzi lmithli. Haddii aad maal tusaale ahaan dollar aad sigiska ku daadiso amaba sevenka aad ku daadiso, qof baa soo qaatay, qofka asaga gacanta ma laga goynaya? Maya, abadan. Haye, waad soo qaaday lacag, masjidka albaabkiisaad ku daadisay, qof baa qaatay, gacanta miyaa laga jaraya? Haba ka yaabinba. Haye, haddii xoog iga qaato yiri, haddii xoog kaaga qaato see la yeeli? Iska celinaysaa, waa kasoo reeban adna. Idaa ataaka rajulun yuriid akhda maalaka, marka nabiga la weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi: falaa tuctihi maalaka, maalkaada iska siinin qofka, iska reeba, ka cesho. Ya man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa maalkii naftas barbardhig. Dadka qaar waxaa weeyaan tuugada iyo burcadka qaar waxaa weyan qofka waxay u dilayaan qalin bay u dilayaan. Nin waxaan garanaya culamadeena ka mid ahaa, caleyh raxmatullahi, oo runtii raggii masjidkan lagu furay ka mid ahaa, oo masjidka safkan hore qaybta midigta ah aan weligii ka kicin, wadkaa galay. Qaxootiyada isagoo jooga ayaa saacad lagu qabsaday habeen. Saacad fiican oo seeko waxayd maaqan waxbaa u xirnaa, xaasba meesha u degnaa. Kadibna tuugadii wuxuu la qabsay saacaddii, sidiiyaa lagu dili, caleyh raxmatullah. Raggii wuxuu ahaa xaqiiqatan nashad lahu bilkhayr, aad u khayr badnaa, halkaan fadhin jiray, caleyh raxmatullah. Sheekhood dee weliba daacay ahaayo, madaaris badan iyo howlo badan dacwadan usoo qabto u ahaa. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa wax taafiya in lagu dil, wadkaada markuu galana qalinkaas muxuu aad qof la qabsanay intaad ishlayd muxuu iska daa. Mararka qaar waxaa is leedahay qofka muxuu ugu dayn waay, muxuu ugu daynaya? Waqtigiisaa dhamaaday, waqtigiisaa dhamaaday. Marka sariiqada waa taas weeyaan. Laakiin qofka haddii marka aad jeebkaada lacag ku jirtay, halkaas kugu jirtay, dhaqanka caadiga ahna lacagta in jeebka la geliyey oo weliba muxuu ahaa la dhowrta dhaqan caadi ay ahayd, marka halkii kala baxay, amaba guriga waxaa ku yeela boorso samsamnayd oo muxuu aha wax gashan jirtay iyo waxyaaba noocaas, meel adiga xirsilmitriga oo lacagta meel in lagu kaydsada ay muxuu ahay aada loo yaqaano, qofka hadduu aad u dhaca oo si tartiib khilsa iyo muxuu ahaa qarsoodi kagala soo baxa, tuuginimada kaas weeyaan. Xirsulmithligaasna waa laazim. Kadalika waa inay laa yakuuna fiihi shubha, oo haddii aad wiilkii intuu aabihiis u dhunto $10,000 aad ka xado, gacanta ma laga goynaya? Maya, lagama goynaya. Xoolahaas wax buu ku leeyahay taqriiban shubha ku jirta, ama aabbihii kada, amaba waqaf, xoolo waqaf. Masjidkan hadduu awqaaf maanta leeyahay oo lacag ay u taalla muxuu aha xafiiska, kadibna uu intuu u dhunta, kadibna uu muxuu ahaa aayar muxuu ahaa intuu dhunto gacantii gacan waa miskiin wuxuu soo qaata, ma laga goynaya? Maya. Maxaa yeelay shubha ku jirta oo waxaa weeyaan wuxuu isleeyahay waqafnimo iyo waxbaad xaqad kuleeda iyo marka lidalika idra'u alxuduuda bishubahaat. Xuduudda marka wax alle wax shubha ah waa lagu muxuu aha riixa oo lagu celiyaa weeyaan. Marka maalka sariiqada oo gacanta lagu jaraa hawl dheer u baahan yahay, marka hawl dheer ayuu u baahan yahay, hawl dheer. Xataa waa in laba markhaati loo helo oo muxuu ahaa qofkii saa muxuu indhaha ugu qabato. Kadalika zinadii waa saas oo kale, arbacat shuhadaa, afar markhaati ah waa in la helo, weliba cadli ay yihiin. Marka wax dheer waa. Lidalika xuduudda fulinteeda ama qofki inuuba qirto, weliba culimadu waa isku hayaan mar miya ma labaada ma saddexaada mise afar jeer inuu qirto weyaan. Waa kada waad ujeedaan tii hadda aan soo marayni. Marka xuduudda xad sariiqadu ka mid yahay, waa arrin marka adag, kitaabka Alleh, sunnada nabiga, ijmaaca, qiyaaska intaba way ku sugan tahay weeyaan. Nacam. Ilahayna waa tilo subxana wa tacala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Nacam. Xadiidka 350aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh wasalam, qataca wuu gooyey fii mijanin, mijanin tursi amaba gaashaan dartiis ayuu nabiga u gooyey calayh salatu salaam. Qiimatuhu, qiimaha uu joogayna, 3 daraahima, 3 shilin oo fidlo ah qiimihiisu lahaa. Tursi ninbaa wuxuu xaday gaashaan, gaashaanka qiimihiisana wuxuu joogay 30, cafwan, 3 muxuu shilin oo fido ah. Wax aad u qiimo badan maahan. Gaashaankaas dartiis ayaa gacanta nabigu u jira alayh salatu salaam. Marka arrinta ayada marka waxay tusinaysaa in 3da dirham in loo goyn karo. Xadiidka kale 351aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ardaaha anha Caaisha samicat waxay ka maqashay rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam, yaquulu isagoo lah: tuqtacu waa la gooya alyadu gacanta fii rubci diinaarin, 1 shilin oo dahab ah markii afar meelood loo qaybiyo hal meel oo ka mid ah hadduu qofka xada waa loo gooya rubc diinaar, diinaar rubciis, rubc waa Soomaali dabcan. Marka rubcu diinaarka iyo 3 daraahimka taqriiban wax isku dhoweeyaan, aad uma kala fogo, aad uma kala fogo weeyaan. Marka culimada marka waxay isku hayaan qofka.
Markuu waxado, ma inay nisaabkii xaditaan ma loo shardiyaa mise may? Daahiriyada waxay qabaan wax loo shardiya asaariqu wasaariqu wasaariqatu, qofka hadduu wax xado waa la goynaya. Xadiidka kale oo ahaa lacana allahu asaariq yasriqu lbayda fatuqtacu yaduhu, kama qala alayh salat slam. Marka Allah naclada qofka tuugga ah, wuxuu xadayaa ukun, kadibna gacantiisa la jaraya. Xadiidkaasna way deliishanayaan, ayaddan qur-aankan way ku dhegeen. Wa calayhi marka qofka muxuu aha wax xado, wax kasta hadduu hal shay la xado waa laga jara ay leeyihiin, laakiin waa marjuux. Culimada marka waxay qabaan intooda badan ama jamhuur ahlilcilmi in nisaab uu shardi yahay, nisaab lisariqa qeyb waa in xad mucayana ay noqoto. Culimada qaar marka waxay leeyihin waa rubcu diinaar, qaar waxay leeyihin waa 3 dirham, wamaa ilaa dalika. Marka waxaa weeyaan, laakiin nisaab in loo shardina waa lagama maarmaan. Nacam, iyo wix ka badan, rubcu diinaar fasaacidan iyo wix ka sarreeya weeyaan. Baabun fii inkaari shafaacati, fii inkaari shafaacati, ergeyn oo la inkiro, fi lxuduudi, xuduudda laga ergeeyo, iyo wanahyi, iska reebitaan laiska reebo, canha iyada laiska reebo. Qof baa xad ku dhacay, waxbuu xaday, zinu ku dhacay, wamaa ilaa dalika, in laga ergeeyo la yihahdo qofkan zinada ku dhacay ama qofkan wax xaday yaan laga goynin, waa qof qiimo badan, waa qof nooca, waa qof miskiin, waa qof taajir, waa qof muxuuha qaraabaan, wamaa ilaa dalik. Baabkaas inaan la gelin oo qofka arrinkaas sameeyana muxuu aha dembiile uu yahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 352aad, can Caaishata radi allahu tacala anha ardaha ana Quraysha, niminka reer Quraysh, ahamatum waxaa murugelisay oo murugeliyey shanu almakhzuumiyati, gabadhii reer Bani Makhzuum. Bani Makhzuum waxaa weya waxaa ka dhashay, nacam, nin aad loo yaqaana ka dhashay Bani Makhzuum. Niman sahlanna ma ahayn oo waxay aad ula tartami jireen muxuu ahaa nabigeena alayh salat slam reerkiisa, Bani Hashim bay la tartami jireen. Yaa yaqaano? Nacam, yaa ka dhashay? Karuqad Khaalid bin Waliid. Yaa fadal? Abu Jahl. Nacam, baaraka Allah fiik. Abu Jahlaa ka dhashay Bani Makhzuum, Abu Jahlaa ka dhashay weyaan. Marka waxaa la dhihi jiray Camr baa la dhihi jiray. Allahuma aciza hada diin biaxad alcumarayn, inkastoo muxuu hubuudka riwaayada ay u baahan tahay muxuu ahaa in dib loogu laabto weyaan. Ahamatu waxaa murugelisay, ahamahum waxaa murugeliyey shana almakhzuumiya, gabadhii muxuu aha reer Bani Makhzuum arrinteeda, alatii tasaraqat xaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man yukalimu, yaa la hadli, fiiha iyada shanigeeda oo kaga ergeynay rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam? Faqaaluu waxay yidhahdeen: waman yajtari'u calayhi, yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ninaan ahayn miyaan ku dhiiran kara nabiga, xibu rasuulilah, rasuulka ninkuu jeclaa? Oo fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, fii ibtaali xaddin, xad in la buriya oo min xuduud illah, xuduudda alla ka mid ah? Aad buu nabigu u inkiray alayh salatu salaam. Uma intaa kadibna qaama, waa istaaga nabigeena, fakhtataba, wuu khudbeeyey oo faqaala wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa halligay, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, annahum ayaga kaana waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xada, fiihim iyaga ashariifu, ninka muxuu ahaa sharafta badan, tarakuu, waa iska dayn jireen oo ninkan sharafta waxba lagama samayn kara, faraha lagala baxay dhihi jireen. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, qofka daciifka hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka ogi jireen. Wa aymullaahi, allaan ku dhaartay, low ana Faatimata bint Muxamedin, Faatima oyna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, saraqad, haddii ay waxadi laheeday, laqatactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa oon jari lahaa nabiga alayh slat slam. Wa fii lafdin, lafdina, kaanat imra'atu, naag waxay ahayd, kaanat, kaanadan waa taamadii weeyaan, kaanat imra'atun, haweeney ayaa jirtay oo tastaciiru, caariyeysata, almataaca, alaabta caariyeysata, wa tajxaduhu, kadibna diido alaabay muxuu caariyeysani, kadibna way diideysaa. Arrinka way dhacdaa, dumarka ay ku dhacdaa qaar ka mid ah way sameeyaan waqtiyada, khaasatan dahabka oo kale iyo mararka qaar way dhacdaa arrintayda. Fa amara nabi, nabigu wuxuu faray sal slm biqadci yadiha, gacanteeda in la jaro. Kadibna way ka xumaadeen, ergada waxay usoo direen marka muxuu ninka la yihahdo Anas, muxuu ahaa Usaama bin Zayd. Usaamana muxuu ahaa jac adagaa ka raacday oo aad muxuu ahaa culays badan baa la saaray. Nabigeena sal alla alay waslam wuxuu yidhi: maxad Ilaahay in la buriyaad ka shafeecaysaa? Aad buu ugu muxuu ahaa xanaaqay nabigeena calayhi salatu salaam. Kadibna amar guud ahaaneed ayuu bixiyey oo dadkii naga horreeyey waxyaabaha lagu halaagay inay arrintaa ahayd ayuu sheegay sala allahu alayh waalihi wasalam. Baabu xaddi alkhamri, khamrada xaddeeda ayuu baab yahay weeyaan. Khamrada waxaa la yidhaahdaa kullu maa khamara alcaqla waqataahu min ayi nawcin min alashriba, wax kasta oo muxuu aha caqliga daboola oo wereeriyo oo qiimaha uu caqliga lahaa ka qaado, Ayaa la yidhaahdaa nooc kastuu ahaadaba. Nabigeenana sala allahu aleyh waali wasalam xadiid saxiixa oo imaam Muslim uu wariyey wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam. Wax kasta oo muxuu ahaa muskir ah oo maandooriye oo maanka dooriya waa muxuu ahaa waa khamra. Wax kasta oo muxuu ahaa khamro kastana waa xaaraam. Saasuu nabigeen le sal allahu aleh ali wasalam. Rabbigeena subxaana wa tacala khamrada waad garanaysaa maraaxisha ay soo martay. Marxalo oo la ciriiriyey oo tartiib lasoo koobay ayay soo martay, oo la yidhi muxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Nacam, marka marxaladaasay soo martay oo salaada markay soo dhow inaan la cabin, wahaakada fiihimaa wayasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima wama ila dalika. Ilaa markii dambe amar rabbigeena u bixi subxaanahu wa tacaala ka fogaada inay muxuu ahaa najaaso tahay, inay khariban tahay, inay muxuu ahaa aan la ogoleen, ilaa uu rabbigan subxana wa tacala soo dejiyo. Kadibna magaalada Madiino dhan ay noqotay muxuu ahay jidadkeedii khamradii la soo daadiyey ay noqotay muxuu ahay biyo roobda oo kale ay noqotay weyaan. Xadiidka 353aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala anhu arda ana nabiya nabigeena sal allahu aleh ali wasalam utiya waxaa loo keenay birajulin nin baa loo keenay shariba cabay alkhamra khamra cabay, fajaladahu wuxuu ku muxuu ahay garaacay bijariidatin laantimireed naxwu 40 40 wax u dhow ama la mid ah ayuu ku garaacay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi facalahu Abu Bakrin, Abu Bakarna saasuu muxuu 40 u garaacay. Falama kaana Cumaru, Cumar markuu muxuu zamankiisa ahaaday, istashaara oo la gaaray weeyaan, istashaara annaas dadku muxuu la tashtay. Faqaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: akhafu alxuduudi, xuduudda waxaa ugu fudud 80 80. Fa amara biha Cumaru, Cumar wuu faray radia allahu tacala anhu arda. Idan nabiga alayh slat slam iyo Abubakar wakhtigoodii radia allahu tacala anhu arda 40 40 baa la garaaci jiray, laakiin zamanka Cumar ayaa la muxuu ahaa biiriyey oo la dheereeyey oo xuduudda tan u yar ayaa la gaarsiiyey weeyaan. Nacam, laakiin culimada intooda badan xadda khamrada in ay muxuu ahay tahay 80 ayay u badan yihiin weeyaan, oo in maxaa yeele 40kaas dadku ay iska fududaysan karaan wamaa ilaa dalika. Baabu tacziir, tacziir ayuu baab yahay. Tacziirta xagga sharciga waxaa la yihahdaa alta'diibu calaa danbin laa xadda fiihi walaa kafaara. Qofka in lagu edbiyo dembi aanan xad lahayn oo xad Ilaahay u dejinin, jadal intaas ha la garaaca, ha la dilo, wamaa ilaa dalika aanan lahayn, ha la xabiso aan lahayn, kafaaro gooni aho muxuu ahay lisfarayna ayna jirin. Arrinta ayada marka waxay u taallaa ijtihaad alxaakim, qofka xaakimka ah oo mas-uulka meesha ayada ka goobta ayada muslimiinta maamula oo hawshi muxuu ahay hawsha muslimiinta gacanta ku haayo iyo maamulkooda iyo amarkooda gacanta ku hayo, awoodna u haayo. Qaar baa iska sheegtay muxuu aha inay wax maamulaan, lakin waxba awood aanan haynin. Marka awoodda qof kale ayaa muxuu aha ay sugnaanaysaa maamulkiisa. Marka qofka isaga ah ayaa hawsha ayada iskala inuu tacasiirta iyo wix tacsiir ah edbinta inuu asaga u qaato weeyaan. Can Abi Burdata waxaa laga wariy Hani ibnu Niyaarin Albalawiyi radia allahu tacala canhu arda annahu ninkaas la yidhi Abu Burda samica wuxuu ka maqlay rasuula Allah, rasuulka alla sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulka loola: laa yujladu lama jalda fowqa 10 aswaatin, 10 jeedal muxuu ahay wax ka badan, ilaa fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, xuduudda alla ka mid ah ma oyene. Waxaa weeyaan 10 jeedal ka badan looma xada weeyaan. Marka arrinta ayadaa culimada xadiidkan fahamkeeda way isku khilaafeen. Qaar waxay ka qaateen in qofka dembi kastood gala, haddiiba ayna intii la sheegay oo kitaabka iyo sunnada lagu sheegay aynan ahayn, si kasta hadduu dembi u gala in la garaaco haddii ay noqoto oo la jelda, inaan 10 jeedal laga badin karin, wax 10 jeedal ka badan aan la samayn karin. Culimo qaara ku tageen. Culimada qaarna waxay qabaan arrinta laga hadlaa waxaa weeyaan arrinta muxaramaadka ah, ilaa fii xaddin min xuduud illaahidaas, waxyaaba muxaramaadka, shay kastoo muxarama amaba sharciga ha u qadaro marka iyada ah xad oo muxuu qofku laga fulina amaba yuusan u qadarin, laakiin muxaramaadkii ayay xuduuddaas ula jeedaan weyaan. Ilaa fii xaddin min xuduud illah ay fii muxaramin min xurumaat illahi caza wajal. Marka amaba xad marka iyada diinta u sheegto kitaabkii sunnadii, amaba yay u sheegin oo muxuu ijtihaadkii iyo tacsiirtii imaamka loo daayo, saasay marka ku fasireen weyaan. Walcilmu cind Allah caza wajal. Nacam. Kitaabu alaymaani wannuduur. Kitaabkan wuxuu kitaab yahay dhaaraha la dhaarto iyo nadarka la galo oo la nadro ayuu muxuu ahay u kitaab yahay weeyaan. Qofka inuu muxuu ahaa yidhahdo dhaarto, wallaahi bilaahi iyo tallahi saas waan samayn uu yidhaahdo, Amaba uu nadar galo uu yidhaahdo haddii Rabbiyow aad sidaa iyo sidaa sidaa ii yeesho, wax fulaan wax fulaan wax fulaan ixsaan ayaan samaynaya. Marka aymaanta waa dhaarta, jamci muxuu ahaa yamiin, iyo nuduurtana waa jamcu nadrin, saas weeyaan. Kitaabu alaymaani wanuduur, baabu aymaan, baabkan wuxuu baab yahay dhaarta ayuu baab yahay weeyaan. Aymaan marka waxaa la yidhaha xagga sharciga taxqiiqu alamri almuxtamal aw ta'kiidihi bidikri ismin min asma'i illahi tacala aw sifatin min sifaatihi. Amar la fili karo, amar muxtamal oo la fili karo in lagu adkeeyo sheegitaan la sheega magaca Alla subxaana wa tacaala, amaba sifa sifaadka Alla la sheega oo lagu adkeeyo weeyaan. Nacam, marka arrin la fili karo dhici karto in aad ku adkeeyo qofka sheegitaan uu sheega magaca Alle amaba sifa uu Rabbi le subxana wa tacala uu sheega uu ku adkeeyo ayaa la yidhahdaa yamiin. Yamiinta xagga sharciga macnahaas ay leedahay weeyaan. Xadiid 355aad, can Cabdiraxmaan ibni Samrata radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxu yidhi Cabdiraxman ibnu Samra, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaa Cabdiraxmaan ibnu Samra, Cabdiraxmaan ibnu Samrow, laa tas'al ilimaarata, madaxnimo ha weydiisanin oo ha doonanin, fa inaka adiga nuctiita haddii lagu siiyo can mas'alatin weydiisasho aad weydiisay darteed lagugu siiyo, wakilta ilaahi adaa lagu xil saaraa, adiga ayaa xulayskeedii iyo fulinteedii iyo muxuu hawsheedii o dhan adaa muxuu ahaa xilkeeda lagu saaraya. Wain uctiita haddii laguu dhiiba imaaradii iyo madaxnimadii min hayri mas'alatin adoon doon aadan su'aalanin, ucinta calayha waa laguu kaalmaya oo min Allahi caza wajal icaana ayaa lagaa siiya oo hawsha ayadeed waa laguu sahlaa weeyaan. Waidaa xalafta haddii aad dhaarato calaa yamiinin dhaar aad ku dhaarato oo wax fulaan inaad samaynayn amaad samaynaysa aad ku dhaarato, oo fara'ayta kadibna aad aragtay hayrahaa dhaarta ayada ood dhaaratay iyo shayga aad ku dhaaratay midaan ahayn oo khayran minhaa ka wanaag badan, fakafir ka kafaaro guda can yamiininka dhaarta aad dhaaratay, waati la imaa aladii kii huwa isagaba khayrun wanaaga badan la imaa weeyaan. Xadiidkan marka qaybtiisa hore wuxuu ka sheekaynayaa in madaxnimo aan la doonanin, oo haddii aad adi doonato oo sidaa lagugu siiyo aan lagugu kaalmaynaynin, adaa lagu xilsaaraya, adaa lagu wakiilanaya. Haddii laakiin adoon muxuu ahaa u soconin lagu yidhahdo war meel fulaan balkaali qabo, kadibna saas adiga aad ku qabatay xilka asagaha Ilahay baa kugu kaalmay subxaana wa tacaala. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxaa weeyaan qofkii wax ku dhaarta oo yidhahda wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi maalan inaan hawsha ayada ah oon sheegay aanan samaynin, qof baa wax ku weydiistay, xumaan waa idinka dhexaysaa, kadibna inaad tirahdo wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi maadaama aad nin hebel tahay ood maalin fulaan halkaa ii istaagtay ood wax fulaan ii diiday ama wax fulaan aad igu samaysay inaan hawshaa ku qabanayn inaad tidhaahdo oo dhaartaas ku dhaaratay, dhaarta iyada maxaa ka khayr badan marka ma taqaanaan? Inaad muxuu ahay walcaafiina can innaas ayaa ka khayr badan, dadka ummadda iska cafiyo inaad Ilaahay ammaanay jecel yahay ayaad Rabbigan subxana wa tacala noo sheegay, wa calayhi marka inaad iska dhaafto ayaa khayr badan. Sidaa darteed waxaa kuu khayroon inaad muxuu dhaartaada ka kafaara gudato ood kafaarat alyamiin aad bixiso, kafaarat alyamiin aad la baxdo, kadibna aad waxaa weeyaan ixsaankii aad ninkan u diiday aad u samayso. Saasuu nabigeena fara sala allahu aleyh ali wasalam. Nacam. Xadiidka 356aad, can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu arda qala wuxu yidhi Abu Muusa, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inii aniga wallahi ilahay baan ku dhaartay, in sha allahu allah hadduu doono, in sha allahu allah hadduu doono, laa axlifu kuma dhaarto calaa yamiinin dhaar kuma dhaarto, oo fa araa kadibna aan arka hayrahaa ayada midaan ahayn oo khayran ka wanaag badan minhaa iyada, ilaa haddii ay dhacda miya ataytu waxaan la imaada aladii kii huwa isaga khayrun ka khayr badan la imaada ama la imaadaya, waxalaltuhaa dhaartii aan dhaartayna waan ka xalaal gutaa weeyaan, oo waxaa weeyaan waan ka kafaara gutaa weyaan. Xalaltuhaadan waxalaltuhaa ay kafartu canha, waan ka kafaara gutaa weeyaan. Nabigeena alayh salat slam wuxuu ley insha allah aniga haddii aan arrin ku dhaarto oo waxaa weye arrinta ayada ah kadibna wax ka wanaag badan aan arko, insha allah waxaan samayn doonaa inaan kafaaro guta oo dhaarta aan ka kafaaro guta, wixii wanaagsanay aan la imaadaan samaynaa weyaan. Nabigeena alayh slat slam marka wuuna nafaray, kadalika isagana arrintaa inuu samayna ayuu ballan qaaday sala allahu calayhi wala alihi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kadalika waxaa laga qaadan karaa alistithnaau bilyamiin. Haddii aad tirada wallaahi ilaahay baan ku dhaartay laa uctiika hada shay, shaygaan kuma siinaya in sha allah, haddii aad tidhaahdo kadibna qofkii aad wix ayagaa siiso, aad wixii siiso qofka asaga ahaa, ma dembaabi mise ma dembaabaysid? Oo kafaarat yamiin ma lagaa rabaa mise waa maya? Waa maya. Marka saas uu xadiidka laga qaadanaya weyaan. Xadiidka 300.
357aad, can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Cumar: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha alla weyne yanhaakum wuxuu idiin diidayaa oo idinka reebayaa an taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum, aabayaalki inaad ku dhaarataan, Ilaahay wuu idiin diidayaa weeyaan. Walimuslim waxaa u sugan: faman kaana xaalifan qof ku dhaarana, faman kaana qofkii ahaado xaalifan mid dhaarta, falyaxlif ha ku dhaarta billaahi alla weyne, aw liyasmut ama ha iska aamusa weeyaan. Wa fii riwaayatin qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartee, maa xalaftu biha kumaana dhaaranin, mundu samictu goortii aan maqlay laga bilaaba rasuul Allah rasuulka alla sala allah alay slam yanha isagoo diida, daakiran anoo muxuu ah sheega oo waxaa weeyaan laftayda ku dhaarana, weligay alla kumana dhaaranin oo aniga laftirkayga qofka sheega aan ahay, walaa aathiran ama qof muxuu ahaa soo ka soo guurina oo qof muxuu ahaa alla keyrka ku dhaartay anoo soo guurinaana weligay muxuu ahay ma sheegin. Maalinta nabiga aan ka maqlay hadalkaas kadib anna muxuu ahay kuma dhaaranin, cid ku dhaaratay warkeedana sooma qaadin weeyaan, oo sidii ay u dhaaratay uma aan dhaajinin weeyaan. Saasuu yidhi radia allahu tacala anhu arda. Yacni xaakiyan can hayrii anoo muxuu ahay dhaajina ama ka sheega annahu isaga xalafa biha inuu ku dhaartay weeyaan, weligay arrintaas lama imaadin ayuu ley radia allahu tacala anhu arda. Marka Ilahay khayrkii in lagu dhaarto lama ogolo weeyaan. Shaarubkayga ku dhaartay iyo waxaa weeyaan weyninkayga ku dhaartay iyo wamaa ilaa dalika. Waxyaabaha ay dhaca waxaa ka mid ah in nabiga lagu dhaarto alayh salatu salaam. Maxaa la dhahaa? Ya ha saasay dad qaar dhahaan, waad aragteen amayna dadkaas gacmaha in laga qabto waa marka khataray ku jiraan. Xadiid 358aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can inabi, nabigan wuxuu ka yidhi sal allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaan oo Nabi Daawuud u dhalay wuxuu yidhi, asna nabi ahaa, calayhim assalaam, nabadgelyo dushooda ha ahaatay labadaba: la atuufanna waan tawaafay alleylata caawa calaa 90 imra'atan, 90 haweeney ama 90 naagood oo aniga aan qabo ayaan caawa aan dul marayaa dhammaan oon u galmoonaya weyaan. Talidu waxay dhalaysaa kullu imra'atin haweeney la arkabo minhuna ayaga ka mid ah ghulaaman wiil bay dhalaysaa oo yuqaatilu ku jihaada fii sabiili illah, jidka alle ku jihaada ay dhalaysaa weeyaan. Saasuu muxuu ku dhaartay. Fa qiila lahu waxaa loo yidhi malaa'igtii awtir amaba muxuu ahaa qariinka la socday oo muxuu ahaa malagii la socday ama malaa'igti kale waxay ku yidhaahdeen: qul waxaad tidhahdaa in sha Allah, Allah hadduu doono dhah oo muxuu istina samay in sha Allah. Falam yaqul muusan dhihin oo Ilaahay ma waafajinin. Fataafa wuu maray bihina ayagii dumarkii oo dhan 90 haweeneybu waa maray. Ambiyada awood aanan muxuu aha dadka kale la siinin ayaa dhan walba loo siiyey, waad garanaysaan oo horay muxuu arrinta ayada koley soo marteen laga yaaba. Falam talid ma ayna dhalin minhuna iyaga ila imra'atun haweeney waaxidatun oo keliya nisfa insaanin, insaan ama qof bar ahay dhasha weeyaan oo muxuu ahay dhiman oon wax weyn hadda tari karin ayay dhashay wey calaamo ah. Qaala wuxuu yidhi, faqala rasulka wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: low qaala hadduu dhihi lahaa in shaa allahu hadduu dhihi lahaa lam yaxnath ma dembaabeen. Kow, wa kaana dalika darakan, wa kaana waxay u ahaan dalika arrinka asaga darakan gaaritaan lixaajatihi danta allahaa 90kii naagood inay uuroobaan, kadibna mid walba canuga ay dhasho, canuga asaga ahaan jidka alla ku jihaada ayaa u suuragelay lahayd, dembina muxuu aha iyo muxuu arrintayda kuma dhaceen ayuu yidhi nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Nacam, arrinta iyada ah xinthi oo dhaar markaad ku dhaarato inaad ka kafaara gudata uma baahdeen weyaan. Oo arrinta iyada ah arrin waxay ahaan lahayd aad kaga deeqtooma ahaan lahayd weyaan. Xadiidka 359aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Cabdillahi bn Mascuud: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wali wasalam: man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar xabsi ah, dhaar xabsi ah qofka ku dhaarto oo yakhtaticu biha uu ku goosanaa maalamri'in qof muxuu maalkiis oo muslimin muslima, huwa isagana fiiha dhaarta ayada faajirun muxuu ahaay dembiile ku yahay ood ku dembaabay, laqiya Allah alluu la kulmaa, wahuwa isagana calayhi ninka, wahuwa isagana ninka asaga ah calayhi dushiisa, wahuwa allana calayhi ninka asaga ah khadbaanu ugu caraysan yahay weyaan. Wahuwa allana calayhi ninka asaga ah muxuu ahaa dhaarta ku dhaartay khadbaanu uu caraysan yahay la kulmaa weyaan. Wanazalat waxaa soo degtay marka: ina aladiina kuwii yashtaruuna ku gadanayaan bicahdi illaahi alla muxuu aha ballantiisa iyo wa aymaanihim dhaartooda hamanan qaliilan ayaa soo degtay weeyaan, ilaa aakhiri alaaya, aayadda dhammaadkeeda. Marka yamiina sabrin maxay tahay? Marka yamiina sabri waxay tahay weeyaan qofka xabsi bay gelinaysaa qofka markuu wax been ku dhaarto ood Ilaahay magaciisa ugu dhaarto wax beenna.
Diintiisay xabsi gelisay, dimadiisay xabsi gelisay, qiyaamo iyo qabri muxuu ahaa xabsi bay gelinaysaa. Marka waa dhaar alyamiin alkhamuusti oo kale waa tii naarta qofka tiimbinaysay oo kale waa. Marka yamiina sabrin, yamiina xabsin, saas ayaa loola jeedaa weeyaan. Xadiidka 360aad, can Ashcas waxaa laga wariyey Ibnu Qaysin qaala wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu: kaana waxaa ahaa beynii aniga dhexdayd iyo wa bayna rajulin khusuumatun dood, fii biirin ceel baan ku doodnay. Fakhtasamnaa ilaa rasuli rasulka alaan u doodnay sala allahu aleyh wasalam, isagoo nabiga qaadi u ahaa, imaamna u ahaa, wuxuu ahaa kadalika boqorkan maamulahana wuu ahaa alayh salatu salaam. Faqaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi: shaahidaaka, warniyahu markhaatidaada muxuu la imow, labada qofoo ku markaad kacaysa, aw yamiinuhu, ama asaga dhaartiisa umaan qabanaynaa. Qultu waxaan dhahay: idan haddii ay arrintaa jirta miyaa nabi allow, yaxlifu wuu dhaaranaya, walaa yubaali, umana aabayeelaya weeyaan. Ninkaas waa nin faajira marka, amaba wuxuu leeyay ninka asaga maadaama xaq uu rabo iska dhaaranayaa oo uma aabayeelayo. Fujuur iyo baabkaas saxaabada laguma ilaaqi karo dabcan. Arrinta iyada waa arrin khatar ah. Marka carabka hadduu iga dhacayna sax ma ahan. Saxaabada nabigana sal allahu alay ali wasalam kulluhum cuduul. Marka baabkaas lalama galo sideedaba. Saxaabada qofka la galo god buu ku dhacaya, sidii shiicada ay ugu dhaceen weyaan. Wuu dhaaranaya, umana aabayeelaya weeyaan. Faqala rasul lah wuxuu yidhi: man xalafa qof ku dhaarto calaa yamiinin, midig ku dhaarto oo dhaar dhaarto, yamiini sabrin, yamiin xabsi qofka dhaarto, yakhtatibu bixa ku goosana maala mri'in qof maalkiis muslimin ee muslima, huwa isagana fiiha uu ayada dhexdeeda faajirun uu muxuu dambiile ku yahay, laqiya allaha lula kulmaa, wa huwa isagana calayhi dushiisa qadbaanun, uu rabbi uu caraysan yahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 361aad, xadiidka hore ayuu la macnaya xadiidkaan soo marnay. Xadiidka 361aad, can Thaabit ibn Adaxaak Alansaariy waxaa laga wariyey annahu ninkaas Thaabit ah baayaca wuxuu la mubaayacooday oo la muxuu ahay ballamay rasuula allahi sala allahu calayh wasalam taxta ashajara, geedkii Xudaybiya ku yeelay. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, geedkaas ayuu nabigu kula mubaayacooday. Wa ana rasula rsulka allana qaala wuxuu yidhi: man xalafa qofkii dhaartay. Ninkaas markuu saa leeyahay waxaa weeyaan nabiga inuu nin saxaabadiis ka mid ah oo weliba raggii muxuu ahaa ahlu jannada ah oo nabiga jannada muxuu ugu yaboohay uu ka mid yahay u caddaynaya weyan, fadligiisuu sheegaya. Wa ana rasula rsulka sala allahu alay ali wasalam qaala wuxuu yidhi: man xalafa qofkii muxuu dhaarto calaa yamiinin midig ku dhaarto, bimillatin diin oo hayra alislaami, islaamnimada aanan ahayn ku dhaarto, bimillatin hayra alislaam oo muxuu ahaa yuhuud baan ahoo kale, dadka saasay dhahan ama saas baan markuu xanaaqa, haddii aan saas sameeya yuhuud buu qofka noqonaya oo kale, isagaa loo leexinaya dabcan. Nacam, haddii qofka saasuu ku dhaarto kaadiban, isagoo been sheega, mutacamidanna runna muxuu ahaa mutacamidan kasna u kasaa, fa huwa isaga kamaa qaala siduu yidhi weyan, diintuu ku dhaartay ayuu galaya weyaan. Khatar wa halkaasuu ku dhacaya, waa zajri iyo canaan. Waman qatala qofkii dila nafsahu naftiisana bishayin shay cudiba bihi waa lagu cadaaba yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Walaysa ma ahan calaa rajulin nina nadrun, nadar ma ahayn, fiima nadar lagama rabo oo nadar kagama ansaxaya mana ku waajibaya, fii ma laa yamliku, qofku wuxuusan hanan karin oo gacanta uusan ku haynin waxaa weeyaan kagama ansaxay ayuu nabigeen le sala allahu aleyh waali wasalam, mana muxuu ahay lagamana rabo weeyaan. Wa fii riwaayatin qofka hadduu yidhahdo waxaan ku nadray inaan muxuu madaxweyne kaa dhigo, muxuu awoodi karaa? Wa fii riwaayatin man iddacaa qofkii muxuu ahay sheegto dacwan sheegasho kaadibatan oo been ah, liyastakira biha inuu muxuu ahay wax ku badsado, lam yazidhu uma ziyaadiy allahu alla weyne ilaa qilatan, yari unbuu muxuu ahay u kordhiyaa. Qof hadduu intuu maal kadibna dhaca amaba khiyaamo kadibna lagu qabsado uu dhaar beena ku dhaarto, wuxuu ka qaadaa un maal yari ayuu ka qaadaya weeyaan. Baabu nadri, nadarka ayuu baab yahay wey. Nadarkana ilzaamu lmukalafi nafsahu cibaadatan lam takun laazimatan biasli sharci, qofka inuu isku laazimiyo cibaado aanan muxuu ahaa laazim ku ahayn sharciga asalkiisa ayaa nadar la yidhahdaa weyaan. Cibaado aan kugu farad ahayn inaad isku farad yeesho ayaa nadarka la yidhahdaa. Nadarka nabigana sal allahu alay ali wasalam aad uu ka digay oo wuxuu leeyahay war nadarka haliska dhaafo, maxaa yeelay wax khayrahood kuu keena lama arko, laakiin qofka bakhiilka ah ayaa wax lagagala soo baxaa weeyaan. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yihi Cumar: qultu waxaan ya rasuul allah yow, inii anii kuntu waxaan ahaa nadartu min nadri fi ljaahiliyati, jaahiliyadii markaan gaalada la ahaa, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen, wa fii riwaayatin yowman maalin, fi lmasjidi alxaraam, Masjid alxaraam inaan ku ictikaafo. Qala wuxuu yidhi nabigeena: fa awfi binadrika, nadarkaada oofi ayuu ku yidhi. Xadiidka kale 363aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi nabigeena anahu nabiga naha wuu reebay can nadri ayuu reebay. Qala wuxuu yidhi: ina nadra, nadarka, laa ya'tii bikhayrin, khayr lama imaado, wa inamaa yustakhraju bihi, waxaa lagala soo baxaa oo maal lagaga soo saartaa min albakhiili, qofka bakhiilka Ayaa meel maal lagaga soo saartaa weeyaan. Xadiidka 364aad, can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yidhi: nadartu aw nadarat, waxaa nadartay ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Alle xurmada badan inay u socoto, xaafiyatan, weliba iyadoo kaba aanan wadanin, kaba la'aana inay u socoto. Fa amaratnii, waxay i fartay, an astaftiya, inaan fidya muxuu fatwo aan weydiiyo, lahaa iyada rasuul rasuulka Allah muxuu fatwo u weydiiyo arrintaas, muxuu su'aal ayada aan nabiga u bandhigo si jawaabtii ugu keeno ayay weydiisatay. Fastaftaytu, nabigaan marka fatwada weydiiyey. Fa qaala, nabigaan wuxuu yidhi: litamshi, ha aado oo ha socoto oo ha aado muxuu ahaa Kacbadii, waltarkab, waxna ha fuusho. Intay muxuu kabalaan lugayn lahayd, kabalaan iska dhaafe, xitaa kabayay ku socono ay lugaynin oo muxuu ahay wax ha fuusho, ama neef geel ha noqdo, ama faras ha noqdo, ama dameer ha noqdo, ama baqal ha wixii marka iyada la fuulaya ha fuusho weeyaan. Marka waxyaabihii xaafiga ahaa oo dhibka ahaana waa loo diiday, xafwiga iyo socodka kabalaanta ah waa loo diiday. Nadarka asaga ahayna waxaa weeyaan inay fulisaa la faray. Xadiidka 365aad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma anahu Cabdillahi bni Cabaas qaala wuxuu yidhi: istaftaa Sacd ibnu Cubaadata ayaa fatwo weydiiyey, ninka Sacd ah rasuullahi buu fatwo weydiiyey, fii nadrin, nadar oo kaana ahaa calaa ummi, hooyadiis nadar lagu lahaa ayuu weydiiyey. Nabi Allo, hooyaday nadar baa lagu lahaa. Tuufiyat, waa la oofsaday, qabla an taqdiyahu, tuufiyat, la oofsaday hooyadii, qabla an taqdiyahu, nadarka intayna gudanin ka hore. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: faqdihi canha, adi ka gud marka. Oo nadarka qofka haddii lagu leey in laga guda ayaa mashruuca weeyaan. Xadiidka u dambeeya insha Allahu tacala cashirka 366aad, can Kacb bni Malikin radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi Kacb bni Malik: qultu, waxaan ya rasuul Allahyow, ina min tawbatii, xadiidkii dheer ayoo taqaaneen oo waxaa weye jeysh lcusra ama ghaswat alcusra uu kadib dhacay oo asaga iyo labada ninoo kale oo saxaabada ahaa ay run sheegeen, ragga kalena ay muxuu ahay munaafiqiinta ahaa ay badda galeen, oo kadibna raggaana muxuu aad loo ammaanay lana cuquubaday ammaanta ka hore, cuquuba iyo cunaqabatayn adag 50 maalmood la saaray ragga ayaga ahaa. Xadiidka asaga ahaa juz ka mida wey xadiidkan. Wuxuu leey: yaa rasuullahyow, ina min towbatii, towbadayda in la aqbalay ama towbadayda shukrigeeda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka siibmo oon ka dhex baxa, min maalii, maalkayga oo dhan inaan ka dhex baxa, sadaqatan, sadaqa aan ka dhigo oo sadaqa darteed ama sadaqa u ahaada, ila Allahi, Alla weyne, iyo wa ilaa rasuuli, rasuulkiisa aan muxuu ahay dartood u sadaqaysto Ilaahay dartii, rasuulkana muxuu ahay sadaqadaas gacanta uu ku qabto oo Ilaahay dartii aan u sameeyo, towbadii laga towba aqbalay shukrigeedii iyo muxuu ahaa calaamadeediin aan ka dhigo ayaa ka mid ah weeyaan. Saasuu muxuu ah yidhi radia allahu tacala anhu arda. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam: amsik calayka, warniyahu, ma muxuu ahaa Kacbow, haysa, bacda maalika, maalkaada qayb ka mid a hayso, fa huwa khayru lak, saasaa kuu khayr badan. Oo maalkaada haddii aad ka siibato ood ka dhex baxda, maxaa dhici? Waa inaad marka ummaddii tuugsato ood gacmihii horsata. Arrinta ayada muxuu aha ilmahaagii, xaaskaagi, waxaagii o dhan way dhiboonayaan. Sida aawadeed waxaa weye maalkaaga qayb ka mid haysa, qaybna waxaa weye Ilahay dartii u bixi. Saasuu nabigeeni sala allahu aleyh waali wasalam. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah.